Waa hagaag. Haddaba dhammaantiin waad ogtihiin oo doorashadii Turkiga waa lagu kala bixi waayo. Haddaba maxaa dalka Turkiga hadda ka socdo? Dalka Turkiga waxaa socdo ololo xoogan oo labada musharax ee ugu cadcad ee la kala yiraahdo Rajab Tayib Erdogan iyo ninka la yiraahdo Kamaal Kılıçdaroğlu ay sameynayaan. Haddaba 28-da bisha May ee sanadkan 2023-da, maalin Axada, ayaa loo mudeeyey in la qabto wareegga labaad ee doorashada wadanka Turkiga, taas oo bulshada caalamka oo idil ay indhaha ku hayaan. Madaxweyne Erdogan ololo xoogan buu wadaa. Istanbul buu ku sugan yahay, boqolaal taageerayaal oo la hadlay. Wuxuu doonayaa in magaalooyinka Istanbul iyo Ankara oo markii hore mucaaradku ay uga badnaayeen in hadda uu codad waaweyn ama codad xoogan uu ka helo. Sidoo kale ninka ay sida weyn u loolamayaan ee Kamaal Kılıçdaroğlu oo mucaaradku ay wataan, isna ololo xoogan buu wadaa oo dhinaciisa dabyar ma shidayo. Wuxuu bilaabay inuu dhaleeceeyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Wuxuu ku dhaleeceynayaa in dad ka badan 10 milyan oo muhaajiriina ama qaxooti Suuriyaan uu ogolaaday in wadanka Turkiga ay yimaadaan. Wuxuu ballan qaaday ninka la yihahdo Kamaal Kılıçdaroğlu haddii la doorto in muddo 2 sana ah uu dhammaan dadkaasi oo dhan wadanka uga saari doono. Waana arrinta sida weyn laleeyahay taageero badan buu uga heli karaa shacabka dalka Turkiga, maadaama dad fara badan iyo qaxooti fara badan oo xarkaha goostay ay buux dhaafiyeen guud ahaan dalka Turkiga, islamarkaana dadka bulshada ah ee Turkidu aysan arrintaasi aada u jeclaysan. Waa hagaag, isku soo duduub. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo la hadlay telefishinka CNN ee wadanka Mareykanka laga leeyahay waxa uu sheegay in kalsooni badan uu isku qabo in doorashada uu ku guuleysto. Sidoo kale wuxuu duray hadal hore uga soo baxay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo ahaa in Erdogan uu yahay keligitalis. Wuxuuna sheegay oo uu wariyihii weydiiyey, qof keligitalisa ma ogolaan lahaa isagoo madaxweynaha in wareeg labaad uu doorasho aado? Runtii Erdogan dadaalkii ugu xooganaa buu ku jiraa. Labada dhinacba waxay sameynayaan ololo xoogan oo ah in doorashada ay ku guuleystaan. Sidaan horeyba idinkugu sheegay, ninka ugu muhiimsan ee jokerka la dhihi karo ee dhinac uu raaco la aaminsan in wax badan uu goyn karo waa ninka la yihahdo Sinan Ogan. Sinan Ogan waad ogeydeen, kaalin saddexaad buu ku jiray. Ninkan asal ahaan Azerbaijan buu kasoo jeedaa. Hadda wuxuu leeyahay ninka odayga ah, maalmahan xafiiskayga aada loo buux dhaafiyey buu leeyahay. Labada dhinac ee mucaaradka iyo dowladduba way buux dhaafiyeen. Qof walba wuxuu wadaa xodxodasho, qalqaalin ku aadan in ninkan uu taageero, islamarkaana codadkiisa uu siiyo. Waxaana la aaminsan yahay in dhinaca uu taageero uu wax badan u goyn karo, islamarkaana ay suurtagalba tahay inuu ka dhigo shaksiga ku guuleysta doorashada wadanka Turkiga. Ninkan Erdogan marka la fiiriyo, Sinan Ogan iyo Erdogan meelaha qaar way isaga dhow yihiin, meelaha qaarna way isku diidan yihiin. Sinan Ogan wuxuu aada uga soo horjeedaa dadka qaxootiga faraha badan ee dalka Turkiga jooga iyo ajaaniibta. Sidoo kale ninka la yihahda Kamaal Kılıçdaroğlu oo mucaaradka, isna dhinacaas waa iskaga mid aragti ahaan. Haddana dhinacyo kaloo badan bay isku diidan yihiin. Dhinacyo waxaa jira sidoo kale madaxweyne Erdogan ay ninkan Sinan Ogan ay iska wataan, dhinaca Kamal ninka la yirahdo isna mucaaradka dhinacyo ay iska wataan. Calaa kulli xaal, ninkaas waa ninka ugu muhiimsan. Qof walbana wuxuu xoog gelinayaa musharax kasta in uu helo taageerada ninka la yirahdo Sinan Ogan si uu doorashada ugu guuleysto. Haddaba 28-da bisha May ee sanadkan oo maalmo kooban ay ka dhiman yihiin ayaa loo madalsan yahay in wareegga labaad la qabto. Doorashadan runtii lama saadaalin karo, xaalku aada buu u adag yahay. Waad ogeydeen wareeggii koowaad Erdogan baa sarreeyey, laakiin haddana 50 plus 50 way xag kasii jiro qofkii keena ayaa loo aqoonsanaya inuu noqdo madaxweynaha dalka Turkiga. Haddaba Erdogan hadduu guuleysto muxuu faa'iidaya? Kamaal Kılıçdaroğlu oo ninka mucaaradka isna hadduu guuleysto muxuu faa'iidaya baan rabaa inaan kula wadaago. Haddii uu guuleysto madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, maadaama xisbigiisu ay aqlabiyadda ku guuleysteen baarlamaanka dalka Turkiga, wax walba uu rabo si fudud buu u marsan karaa baarlamaanka, sababtoo aqlabiyad buu ku leeyahay. Haddii ninka la yihahdo Kamaal Kılıçdaroğlu uu guuleysto, waa madaxweyne, laakiin awood badan ma yeelan karo, oo sababtoo wax walbo iyo tallaabo walba uu doono uu qaado waxaa hor istaagi doona taageerayaasha xisbiga AK Party iyo xildhibaanadooda oo baarlamaanka aqlabiyad ku leh. Marka labada dhinac marka la fiiriyo, Erdogan hadduu madaxweyne noqdo, baarlamaanka waxa uu doono si fudud buu u marsan karaa, waayo xisbigiisiibaa majority ka ah oo codadka ugu badan iskale. Kamaal Kılıçdaroğlu hadduu guuleystana, baarlamaankii baa looga badan yahay. Marka Xaalku waa adagya doorashadan wadanka Turkiga, caalamka oo idinla ishay ku hayaan, waayo dalka Turkiga waa dal muhiima oo door muhiima ka ciyaara siyaasadda caalamka, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO. Waa wadanka labaad ee ciidanka ugu badan halkaa ku leh. Sidoo kale Turkiga xilligan waa muhiim. Waad ogtihiin duulaanka uu Ruushku ku qaaday wadanka la yiraahdo Ukraine, Turkigu door muhiim uu ka ciyaaray. Sida guud doorashada wadanka Turkiga aad bay muhiim ugu tahay caalamka oo idil. Si gaara baana isha lagu hayaa cidda noqon doonta madaxweynaha wadanka Turkiga. Haddaba adigu yaad rajaynaysaa? Saadaali doorashadan, yaad is leedahay waa uu ku guuleysan karaa doorashada wadanka Turkiga? Aragtidaada igu soo qor qaybta commentiga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka like garee.